Agaasimaha waaxda fayadhowrka warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, oo ay wehelinayaan shaqaalaha waaxdaasi ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, ayaa waxa ay kormeer ku tageen warshadaha Hargeysa Plastic Factory, Adco iyo sidoo kale SBI, iyagoo u kurgalay hanaanka ay warshadahan u ilaaliyaan fayadhowrka deegaanka. Islamarkaasina waxa ay mid mid u tageen xarumaha iyo sidoo kale istoodhada warshadahaas, iyagoo halkaasi warbixina kaga dhegaystay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda warshadahaas iyo sidoo kale shaqaalihii ku sugnaa warshadaha ay booqdeen ee kala ah Adco Paper Factory, SBI iyo Hargeysa Plastic Factory. Agaasimaha waaxda fayadhowrka warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kormeerkan iyo sidoo kale warshadaha kala duwan ee ay booqdeen.
Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii sagaalaad sanadka 2018-ka, waxaynu ku guda jirnaa kormeerkeennii guud ee ay samaynaysa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, waaxda environmental protectionka ama ilaalinta deegaanka. Maanta waxaa ku eg oo aanu soo gebagabayn doonnaa kormeerkii bilaha ahaa ee magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex aanu ku maraynay. Marka aanu kormeerka dhammayno warshaddan Hargeysa Plastic Factory, waxaannu ku dambayn doonnaa Aadco oo soo saarta paperiska. Dhammaanna waxaannu kormeer ku samaynay qaybaha kala gedisan ee warshaddaasi ay leedahay, habka ay u shaqeeyaan, safety equipmentiga ama qalabka shaqaaluhu ay gashadaan, wax soo saarka warshadaha. Waad aragtaan qaybaheedu sida ay u shaqaynayaan. Waanu mahadnaqaynaa, 100% baanu mahadnaqaynaa.
Iclaaminayaa waan sheegayaa dhammaan warshadayda aan ku baraarujinayaa, kormeerkan waa kormeer routine, wuxuu noqon doonaa quarterly, afartii biloodba mar baanu samayn doonaa kormeer noocana. Warshadaha wixii aanu soo marnay ee aanu talabixin ka siinay, waxyaabihii aanu ku aragnay waste managementka oo aan hagaagsanayn iyo environmentalka wixii ay dhibaato ku hayeen challenges ah, waanu kala talinay, formna waanu ka buuxinay. Warshad walba formka aanu ka buuxinay ee aanu ku dabageli doonaa. 4 biloodba wixii warshadda kusoo kordhay amba wixii iska bedelay sidii aanu markii hore ku kormeernay ayaanu soo gudbin doonaa.